والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون، ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء، ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Lbaqara bilowgeeda. Suuratu Lbaqara madaniye weeye, aayadaheeduna waa 287 aayadood. Suuraddatani waxa weeye suuradda ugu dheer Qur'aanka suuradihiisa oo ugu faraha badan, waxayna ka hadlaysaa waxyaalo aad iyo aad u fara badan bay ka hadlaysaa. Axkaamta si fiican bay uga hadlaysaa. Mufasirka weyn oo la yidhahdo Ibnulcarabi waxa uu yidhi radia allahu canhu, Suuratulbaqara waxaa ku jira buu yidhi 1000 amar iyo 1000 nahyi iyo 1000 xugun iyo 1000 khabar. Marka suuradda tani suurad aad iyo aad u ballaaran weeye, fadaa'il fara badan baa loo sheegay. Nebigana waxaa ka sugnaatay salawaatullaahi wasalaamu calayh inuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiinna ha ka yeelinina qubuuro oo kale. Ina ashaytaana yanfiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara. Shaydaanku wuxuu ka cararaa guriga lagu akhriyo suuratu albaqara. Macnuhu waxa weeye, guriga waxa weeye waxaa rabaa inaad ku cibaadaysatid, salaada ku tukatid, Qur'aanka ku akhrisatid. Meel laga dheeraaday oo aan lagu cibaadaysan oo laga hijrooday oo kale aada ka dhiginin. Marka suuratulbaqara gurigii lagu akhriyo, shayaadiintu way ka cararaysaa. Xadiiskaas Imaamu Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo Imaamu Muslim uu wariyey nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iqra'uu suuratu albaqara, waxaa akhrisataan suuratu albaqara akhriya. Iqra'uu suurata albaqara fa ina akhdahaa baraka wa tarkahaa xasra. Suuratulbaqara qaadashadeeda iyo akhrinteeda iyo ku camalfalkeedu barako weeye. Suuratulbaqara oo laga tago aan la akhrin oo lagu camalfalin khasaaro iyo hoog weeye. Walaa tastatiicuha albatala, dadka suxaradaana ma awoodaan suuradda tan. Macnaha saxiriinta iyo waxa ay maleegayaan oo dhan suuradda tani way ka adag tahay, oo wixii sixiroola u maleego qofkii suuraddan akhrista ma soo gaarayaan. Xadiiskaasna Imaam Muslim baa wariyey.
Marka suuraddaani suurad aad iyo aad u ballaaran weeye. Qaala tacaala: alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Alif iyo laam iyo miim macnaha looga jeeda Ilaahay baa la khaasa subxaanahu wa tacaala. Aqwaal dhowro ku jirta, ta ugu cajabta badan weeye oo ugu culus. Marka xuruufta tan suuradaha Qur-aanka lagu bilowday waxa weeye 29 suuradood baa xuruuftan lagu bilowday. 13 suuradood waxaa lagu bilaabay alif iyo laama. 7 suuradoodna waxaa lagu bilaabay xa iyo miim. 4 suuradoodna waxaa lagu bilaabay taa. Waa saddexda Taasiin iyo suuratu Taaha. 5 suuradoodna waxaa lagu bilaabay mid kaaf baa lagu bilaabay, waa suuratu Maryama. Yaasiinna ya baa lagu bilaabay, suuratu saadna saadkaa lagu bilaabay, qaaf iyo nuun. Shantaas suuradoodna xuruuftaasaa lagu bilaabay. Marka 19 suuradood baa xuruufta tan lagu bilaabay oo Ilaahay uu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala. Macnaheedana Ilaahay baa la gaar ah. Mufasiriintu waxay kaloo yidhahdeen waxay tusinaysaa xuruuftaani, waxay tusinaysaa calaa icjaazi alqur'aan, Qur-aanka mucjisnimadiisa iyo sida dadku aysa awood ugu lahayn inay Qur-aanka oo kale la yimaadaan bay tusinaysaa xuruuftaani. Daalika kaas alkitaabu ee kitaabkaahi laa rayba fiihi, shaki dhexdiisa ma ahaanin. Hudan huwa kitaabkaasi hudan hanuun wey, lilmuttaqiinuna hanuun iyaa kuwa Ilaahay ka baqa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kaas ka la ishaaraya oo mushaaru ilayhiga ahi waa kitaabka Qur'aanka ahi. Kaasi waxaa weeye mid shaki ku jiro dhexdiisa ma aha, shaki kuma jiro. Ismu ishaaraha waxaa lala xiriiriyey laamulbucdi. Waxay tusinaysaa laamtaasi mushaaru ilayhiga oo kitaabka Qur-aanka ahi in ay martabadiisu aad iyo aad u sarrayso oo martabo caaliyaa uu leeyahay. Daalika kaas alkitaabu oo kitaabka ah laa rayba fiihi, shaki dhexdiisa ma ahanin. Alkitaabu cadfubayaan bay waxa tahay ismu ishaaraha daalika ama bedel, laa rayba fiihina waa khabar. Daalika kaas alkitaabu ihi laa rayba fiihi, shaki dhexdiisa ma ahanin, shaki dhexdiisa muusa ahanin. Marka maxaa loo leeyahay laa rayba fiihi, iyadoo la ogyahay dad fara badan inay Qur-aanka ka shakiyeen oo gaaladu ay diidan tahay? Waxaa loo leeyahay laa rayba fiihi, qofkii Qur-aanka kan insaaf la yimaada iyo garsoor oo Qur-aanka si toosa u fiiriya, isagoo aan Qur-aanka diidanayn oo nacsanayn, wuxuu fahmayaa Qur-aankan Ilaah xaggiisa inuu ka yimid, inaysa shaki ku jirinin. Kii mucaanida oo aan insaaf wax u fiirinayna waxba laga soo qaadi maayo. Ama macnuhu waxa weeye laa rayba fiihi, shaki dhexdiisa ma aha inoo dadka muslimiintaa ka shakin mayaan oo way rumaysan yihiin. Ama waa khabar oo bimacna nahyi ahoo ha ka shakiina Qur-aanka weye, Qur-aanka yaa laga shakin. Laa rayba fiihi, shaki dhexdiisa ma ahanin. Hudan huwa Qur-aanku hudan hanuun weeye, hanuunkaasoo lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada u sugnaaday. Muttaqiintii baa Ilaahay tilmaan ka bixiyey. Aladiina muttaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaya bilgaybi, waxa ka maqan bay rumaynayaan, bimaa qaaba canhum, oo yuqiimuuna oogaya asalaata salaada oogaya, wa mimaa rasaqnaahum wixii aan ku arsuuqnay qaarkiisna yunfiquuna bixinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaan buu ka bixiyey mu'miniintii oo waxa uu yidhi mu'miniintaas dadkaa muttaqiinta oo Ilaahay ka baqa waxa weeye dadka Ilaahay rumaynaya subxaanahu wa tacaala, waxa ka maqanna rumaynaya oo rumayntooda la dalbay. Oo dadkii mu'miniinta ahaa waxay rumaysan yihiin waxaysa arag. Maxaa ka mid a jahannama? Naar maysa arag, janno maysa arag. Haddana iyagoon arag bay rumaysan yihiin oo naartiina ka baqayaan, jannadiina dalbayaan oo Ilaahay weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwaasoo yu'minuuna rumaynaya bilgaybi bimaa qaaba canhum, wax ayaa ka maqan bay rumaynayaan oo janno aysa arag bay rumaynayaan oo naar aysa arag bay ka baqayaan. Oo wayuqiimuuna oogaya asalaata salaaddii oogayaanoo salaad qumaati u taagan bay tukanayaan. Salaad tukasho keliya lagama cabiro Qur-aanka, waxaa laga cabiraa salaadii oogayaan. Salaada oogitaankeeda Cabdullaahi bnu Cabbaas waxa uu yihi radia allahu canhuma waxa weeye itmaamu alrukuuci waasujuudi waatilaawati waalkhushuuc. Salaada iyadoo rukuucdeeda la dhammaystiro, sujuuddeeda la dhammaystiro, tilaawada Qur-aanka lagu akrinaya la dhammaystiro, khushuucdeeda la dhammaystiro, sidaasaa salaada oogitaankeedu ku imaanaya. Ee tuko keliya maaha, salaaddu waa inay taagan tahay oo salaad qumaatuu taagan ay tahay. Wa yuqiimuuna oogaya asalaata salaada, wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna wixii aan siinayna qaar ka bixinaya oo wax la baxayo sadaqaysanayo, zakadii iyo sadaqadii sunnaha labadii way soo gudagelayaan.
Wa mima razaqnaahum yunfiquuna. Waaladiina kuwa weeye yu'minuuna rumaynaya bimaa kii unzila la soo dejiyey ilayka adiga nabiyullaahi Maxamed ah, wamaana rumaynaya unzila la soo dejiyey min qablika adiga horta, wa bilaakhirati daarta dambe oo aakhira ahna hum iyagu yuuqinuuna rumaynaya oo aaminsan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwaa mutaqiintaa tilmaamahoodii aa weli dhexda kaga jirnaaye waa kuwa rumaynaya kitaabka adiga laguu soo dejiyey, kitaabkii kutubtii la soo dejiyey adiga kaa hor oo ambiyadii adiga kaa horreysay lagu soo dejiyey. Daarta dambena way rumaysan yihiin oo adduunyada keliya uguma eko, aakhira inay jirto oo la isxisaabi doono ayay rumaysan yihiin oo lasoo bixin doono. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bimaa unzila, bimaa qur'aankii unzila lasoo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey nabiyullaahi Maxamed ah, wamaa kiina way rumaynayaan unzila lasoo dejiyey min qablika adiga horta, wa bilaakhirati daarta dambe oo aakhirana hum iyagu yuuqinuuna yaqiinsan oo rumaysan oo og inay jirto oo ku xisaabtamaya oo usii cibaadaysanaya. Ulaa'ika kuwaa la soo tilmaamay calaa hudan hanuun korkiisay ku sugan yihiin. Hanuunka say u makansadeen oo hanuunka ay ugu sugan yihiin yaa waxaa laga cabiray hanuunka inay dhalada ka saaran yihiin. Macnaa aad hanuunkoodu nimankaas waxa weeye hanuun heer sare ah. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun korkiisay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuflixuuna kuwii liibaanay wey, waa liibaaneen baa Ilaahay. Ilaahayna ku daro kuwaas. Ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradatan bilowgeeda marka hore wuxuu kaga hadlay dadkii mu'miniinta ahaa iyo tilmaamahoodii. Markii dadkii mu'miniinta ahaa iyo tilmaamahoodii laga hadlay, yaa gaaladii gaalnimadooda caddayd haddana tilmaamahoodii laga hadlay ay sida ay yihiin. Haddana waxaa lagu xijinayaa dadka munaafiqiinta ah oo muslimiinta iyo gaalada u dhexeeya tilmaamahooda. Markaa kadib waxaa loo dhawaaqi doonaa saddexda qolo oo dhan baa lala hadli doonaa, si guud ahaaneed baa loola hadlayaa. Hadda qaybtii dambe oo gaaladahay waata. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay sawaa'un waxaa isku mida calayhim iyaga korkooda a andartuhum u digtayaa am lam tundirhum uma aada digina laa yu'minuuna ma rumaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa gaalada ah waa kuwo Ilaahay uu og yahay oo Abijahl iyo ka mid yihiin Abilahab iyo kuwaas, kuwa ku rumaynaya maaha nabiyullaahi Maxamedo. Iimaan ha ka damcin kuwaas, ka quuso, kuwa ku rumaynaya ma aha. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay sawaa'un calayhim a andartahum, sawaa'un waxaa isku mida calayhim korkooda a andartahum u digtaya am lam tundirhum ma aada digina. Sawaa'un calayhim indaaruka wa cadamu indaarik, inaa u digtaa iyo inaa u digin waa isku mid iyaga korkooda. Laa yu'minuuna waxay khabar u tahay innada khabarkeedii weye. Ina aladiina kafaruu kuwa gaaloobay laa yu'minuuna xaqa ma rumaynayaan, ku raaci mayaan Ilahay rasuulkiisiiw. Jumladan sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhumna jumlo muctaridaa weeye oo innada iyo khabarkeeda soo kala dhex gashay. Inaad u digtid iyo inaad u diginin waa isku mid iyaga korkooda. Indaaruka wa cadamu indaarika, inaad u digtid iyo inaad u diginin korkooda waa isaga mid baa Ilaahi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelo nimanka ay la rumayn laayihiin? Khatama Allaahu Ilaahay baa daboolay calaa quluubihim, quluubtooda Ilaahay waa daboolay, wax gelayo xaqa lama arko, waa qafilanta. Wa calaa samcihim maqalkoodiina waa la daboolay. Wa calaa absaarihimna waxaa ahaaday aragyaalkooda korkood ghishaawatun dabool. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weynan badan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala kuwaan waxayse kuu rumaynaynin kuwo qalbigoodii la khatimoo la daboolay weeye, araggoodiina maqalkoodiina waa daboolan yahay, indhahoodana waxaaba ahaaday khishaawa ahaatay, dabool baa saaran. Marka xaqa ma maqlayaan, ma arkayaan, qalbigooda ma gelayo, waa qaflan yihiin iyagoo dhan. Khatama Allaahu Ilaahay wuu daboolay calaa quluubihim quluubtooduu daboolay, wa calaa samcihim maqalkoodii buu daboolay. Haddaba quluubtii iyo absaartii waa la jamciyey, samcigiina lama jamcinin, waa la ifraadiyey. Maxaa loo ifraadiyey labada kale loo jamciyey? Waxaa loo ifraadiyey samciga, samcigu masdar weeye, masdarkuna qaliil iyo kasiir waa ku wada dhici karaa, ama maahee mudaaf baa ka xadfanoo wa calaa samcihim wa calaa mawaadici samcihim, maqalkooda mawaadicdiisiina waa la daboolay. Wa calaa absaarihimna waxaa ahaaday ghishaawatun daboolyaal, dabool baaba saaran araggoodii. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weynan badan, cadaab aad iyo aad u weynan badan bay kuwaa gelayaan baa Ilaahay. Qaybtii saddexaad oo munaafiqiinta ahayd baa hadda laga hadlaya. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaah. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man koox baa ka mid ah. Wa min annaasi waxaa ka mid ah man duul yaquulu ku qowlanaya aamanaa billaahi, Ilaah baa rumayn.
Wa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambena waa rumayn oo qiyaamaha. Walxaal maahum iyagu aysan ahayn bimu'miniina kuwa Ilaah rumeeyey. Dadka waxaa ka mid ah, Ilaahay yidhi, kuwa afka ka odhanaya Ilaah baa rumayn, maalinta qiyaamaha rumayn. Marka ay saa leeyihiinna waa beentoodoo kuwa mu'miniina oo Ilaahay rumaysan ma aha. Been bay sheegeen, Ilaahay baa ku beeniyey. Ninkii Ilaahay yidhahda been baa sheegaysaa, nin ka foolx ma jiro. Waxaa sheegaysaa nimankaas munaafiqiinta aa leedihiin mu'miniin baa nahay, xabad ka jirto ma jirto baa Ilahi yidhi subxaana watacala, waa beentood. Wa min annaasi waxaa ka mid ah man baa ka mida yaquulu ku qowlaya aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wa bilyowmi alaakhirna waa rumaynay, wamaa hum walxaal maa hum aysa ahayn bimu'miniina kuwii Ilaahay rumeeyey bay waxay leeyihin mu'miniin baa nahay. Yukhaadicuuna Allaaha, Ilaahay bay dhagrayaan oo khadeecayaan say is leeyihiin wey. Waaladiina iyo waladiina kuwa aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, Ilaahay dadka mu'miniinta ah bay khadeecayaanoo say iyagu isleeyihiin weeye. Wamaa yakhdacuuna, mana khadeecayaan oo ma dhagrayaan, ilaa anfusahum, naftooda maayo. Wamaa yashcuruuna, mana oga naftooda cid ah inaysan wax u geysanayn. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala, nimankan waxay ku mucaamaloonayaan oo la imaanayaan sidii wax Ilaahay khiyaanayn karoo kale. Maxaa yeelay afkay waxay ka leeyihiin aamanaa, markaasay haddana hoos balaayo kale ku haystaan, markaase waxay isleeyihiin sidaa waa ku badbaadaysaan. Marka sida iyaga la tahay inay Ilaahay khiyaani karaan oo Ilaahay dhagri karaan bay isla yihiin. Hase ahaatee ma aha siday isla yihiine, Ilaahay wuu ka warqabaa subxaanahu wa tacaala. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dhagrayaan oo khadeecayaan si iyagu isleeyihiin, iyo waladiina kuwa aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, ma khadeecayaan oo ma dhagrayaan, ilaa anfusahum, naftooda mahacid. Maxaa yeelay khiyaanadan iyo munaafiqnimadan iyo balaayadan ay ku dhex jiraan dhibaatada ka timaada iyaga lafahooday dib ugu soo noqonaysaa. Wamaa yashcuruuna, mana oga naftooda cid aan inaysan dhib u geysanaynin. Tilmaamahoodii baa weli la sii wadaa. Fii quluubihim, kuwa quluubtooda waxaa ahaaday maradun, shaki iyo munaafiqnimo baa qalbigooda ku jirta. Fazaadahumullaahu, Ilaahay wuxuu u ziyaadiyey maradan, buko iyo jiro iyo shaki baa Alla u ziyaadiyey. Maxaa yeelay qur'aankii allaalay qur'aankii soo degaba way beeninayaan, waxay ka sii qaadayaan gaalnimo. Fazaadahumullaahu, Ilaahay wuxuu u ziyaadiyey maradan, shaki iyo jira Ilahay u ziyaadiyey. Walahum waxaa u sugnaaday kuwaa gaalada ah cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujinhayo, cadaab aad iyo aad u xanuun badan ah oo mu'lim ah. Bimaa kaanuu yakdibuuna, bisababi kadibihim, beentoodii sababkeedii ay ku been sheegeen aamanaada, aamanaadan ay leeyihiin, beensheegga ay ku been sheegayaan iimaanka ay sheeganayaan darteed yaa cadaabka aliimka ugu sugnaaday. Laba qira meeshan ku jirta, bimaa kaanuu yakdibuuna iyo bimaa kaanuu yukadibuun. Haddii bimaa kaanuu yakdibuuna la akhriyo, maadu masderiye weeye, bisababi kadibihim, beentii ay sheegeen oo dhaheen aamanaa sababkeeda bay cadaabkan mu'limkaa ku muteen. Haddii yukadibuuna la yidhaahdana, bisababi takdiibihim, beenintooda sababkeeda ay nebiga beeniyeen iyo qur'aanka bay cadaabkan ku muteen. Marna waxay noqonaysaa beenintii nebiga ay beeniyeen sala allahu calayh wasalam haddii la shado wey. Haddii la takfiifiyana, beeninta iyagoo ay sheegeen oo qur'aankii aamana ay dhaheen iyagoon rumaynin sababkeeday cadaabka ku muteen. Bimaa kaanuu yakdibuuna, bisababi kadibihim, beentii ay sheegeen oo dhaheen iyagoo aan muslimiin ahayn oo mu'miniin ahayn mu'miniin baan nahay sababkeeda cadaabka aliimkaa ku muteen. Wa idaa qiila lahum, markii loo yidhaahdo laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, ardada dhexdeeda, qaaluu waxay dhahayaan kuwaas munaafiqiinta ah innamaa naxnu, annagu uun muslixuuna baanahay, kuwa wax hagaajinaya. Annagu muslixiin keliyaana, wax kale ma nihin, kuwa wax hagaajinayaana ee niman mufsidiina ma nihin, yaana la dhihin mufsidiin. Wa idaa qiila lahum, markii loo yidhahdo laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, ardada dhexdeeda, qaaluu waxay ku qowleen oo dhaheen innamaa naxnu, annagu uun muslixuuna baanahay, kuwa hagaajinaya. Alaa hooyaay, innahum kuwan munaafiqiinta ah humul mufsiduuna, hum iyagu almufsiduuna, kuwii mufsidiin oo ardada fasahaadinahaya oo dhulka bi'inaya weeye. Walaakin laa yashcuruuna, ma oga inay yihiin kuwa dhulka bi'inaya oo fasahaadinaya. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, kuwan munaafiqiinta ahi waa kuwa mufsidiin oo dhulka bi'inaya oo kharribahaya, ismana oga waxa ay ku sugan yihiin. Wa idaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaas, markii asxaabtu dhahaan war Ilaah maa rumaysaan sida dadka mu'miniinta Ilaah u rumeeyeen oo muslimiin khaalisa maa noqotaan. Wa idaa qiila lahum, markii loo yidhahdo aaminuu rumeeya, kamaa aamana annaas, dadku sida Ilaah u rumeeyeen oo kale u rumeeya, qaaluu waxay dhaheen munaafiqiintii anu'minu, ma rumaynaynaa, kamaa aamana sufahaa, kuwa caqligaabyaalkaa Oo caqliga fudud siday u rumeeyeen oo kale miyaan u rumaynaynaa? Oo waxaas muslimiinta way kuwa sheegayaan, kuwaas sufahada oo caqliga aan lahayn oo caqliga fudud, kuwaas rumayntooda kale miyaa annagu rumaynaynaa? Alaa hooya, innahum iyagu hum iyagu asufahaau, kuwii sufahaa weeyo caqli gaabyaal ah oo caqli fudud, walaakin laa yaclamuuna, ma oga baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacala inay sufaha yihiin. Wa idaa qiila lahum, markii loo yidhahdo aaminuu rumeeya kamaa aamananaa, siday dadku u rumeeyeen, qaaluu waxay dhaheen munaafiqiintii anu'minu ma rumaynaynaa kamaa aamana sufahaau, kuwaan sufahada muslimiintii u jeedaan siday u rumeeyeen oo kale miyaa annagu u rumaynaynaa? Oo iimaankoodao kale miyaa annagu la imaanaynaa kuwaan caqliga aan lahayn? Alaa hooyaay, innahum iyagu hum sufahaau, kuwii sufahaa weeyo aan caqli lahayn oo caqli fudud, walaakin laa yaclamuuna, ma oga arrintaas. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaatiinihim. Nimankaa munaafiqiinta waa niman inkaar xaalad inkaar qabtay ku shaqaystaanoo mar boqoladay la joogaan bay sheekada u macaaneeyaan oo dhex galaan oo isdhex geliyaan. Waidaa laquu, markay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu ilaahay nebi rumeeyey, qaaluu waxay dhahaan munaafiqiintii aamanaa, waa rumayna, muslimiin baana. Waidaa khalow, markay gadoomaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii iyo madaxdoodii ru'asadoodii markay u gadoomaan, qaaluu waxay dhahayaan innaa macakum, idinkaan idinla jirnaa. Oo soo idinkii haddeer nimankaan lahaa aamanaa soo maaha? Innamaa naxnu annagu mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesayaana, cayaar bay naga ahayd, run maaha. Markay dadka mu'miniinta la joogaan bay waxay dhahayaan aamanaa, ilaah baan rumayn. Hadhowtay waxay u tagayaan nimankii shayaadiintooda. Shayaadiintan waxa weeyaa la yidhi waa nimankii munaafiqiin yuhuudda ahaa oo Madiina wax ka deganaa. Nimankan munaafiqiinta ee Cabdullaahi ibnu Ubay uu madaxda u yahay waxay la tashadaan oo meesha u joogo amarka ka qaataan oo talada wax ka siiya nimankii yuhuudeeda meesha degan oo inkaarta qabo, khiyaanada meer ah. Markaasay markay dadka mu'miniinta u yimaadaan waxay leeyihiin aamanaa, muslimiin baana, idinkoo kaleana. Hadhowta markii ku laabtaan nimankii ru'asadooda ah yuhuudda ahay oo talada ka qaadan jireen bay waxay leeyihiin war idinkaa inla jirna. Markaasay waxay dhahayaan war annaga see noola jirtaan, soo idinkii aamanaa lahaa maa kuwaa raacayo? Markaasay waxay odhanayaan war waa ku jeesjeesin oo waxa weeye arrinta tan inaan ku noolaanaan rabnaa. Nimanka munaafiqiinta qaab waxay yaqaanaan qaab say u noolaan lahaayeen adduunyada, say adduunyada u noolaan lahaayeen, ceeb ka baqi mayaan, wax kale ka baqi mayaan, say u badbaadi lahaayeen unbay ka shaqeeyaan. Xagga markay tagaan waxa weye idinka aan ka tirsanay leeyihin, kuwaa markay u yimaadaan idinka aan ka tirsanay leeyihin. In dhan loo bato ma ogola oo qoladaa la raaco ama qoladaa la raaco, dhexdaasi waxay rabaan inay dhex dhismeeyaan oo ku dhex jiraan. Waidaa laquu, markay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu ilaahay nebi rumeeyey, qaaluu waxay dhahaan aamanaa, waa rumayn. Waidaa khalow insarafuu, markay gadoomaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii iyo ru'asadoodii markay u gadoomaan oo la khaali noqdaan oo isla gaar noqdaan iyagii ru'asadoodii oo yuhuuddii waaweynayd iyo, qaaluu waxay dhahaan innaa macakum, idinkaan idinla jirnaa maciinana, innamaa naxnu annagu uun mustahzi'uuna, kuwii jeesjeesayaan ahayn oo nimankaan markii dhawadu aan la joognay oo aan aamanaa lahayn oo ku jeesjeesayna run nagama ahayn. Allaahu yastahzi'u bihim, Allaahu ilaahaybaa yastahzi'u abaal marinaya oo ka argudanaya oo ku jeesjeesaya bihim iyaga, wayamudduhum ilaahay waa u siyaadinayaa oo wuu u taagayaa fii duqyaanihim qooqooda, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwii mutaradidiin oo mutaxayiriin oo wereersan oo waxaas ku dhex laalaabanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwaan munaafiqiintaayoo qur'aankii iyo diintii iyo rasuulkii iyo mu'miniintii yidhi waa ku jeesjeesaynaa, kuwaas anaa ka argudanaya ilaahay, annagaa abaal marinayna, waxa ay muteen baa laga abaalmarinayaa, qooqaan ay ku jiraanna waa loo siyaadinayaa, waa loo taagayaa si dembi weyn ay u mutaan. Nimankan gaalada iyo dadka munaafiqiinta iyagoo dembiyaal ku jira adduunka loo siyaadiyaa oo adduunkii loo kordhiyaa. Maxay marka kordhintaas keenaysaa? Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Waxaa rabaa berri maalinta qiyaamaha inuu dembi weyn dhalada laga saaro, si uu dembi weyn u qaato baa loo daadinaya, loo guglayaa wix. Allahu ilaahay baa yastahzi'u jeesjeesaya oo abaal marinaya bihim iyaga, wayamudduhum ilaahay waa taagayaa oo wuu siyaadinayaa fii duqyaanihim qooqooda, yacmahuuna xaalayhim kuwii mutaradidiin oo noqnoqonaya oo wareersan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtarow gatay addalaalata, baadidii bay soo gateen oo la soo wareegeen bilhudaa hanuunki, famaa rabixat ma aysa liibaanin oo ma aysa guulaysan tijaaratuhum, tijaaradoodaas ma rabxin oo faa'iide kamaysa helinin, wamaa kaanuu mays ahaanin muhtadiina kuwii hanuunsan. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwaan Waxay gateen baadidii bay la soo wareegeen, hanuunkiina cidla uga dhaqaaqeen. Nimankan hanuunkii bay makansadeen oo diintii islaamka Ilaahay u keenay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed baa loo soo dhiibay, Nabiyullaahi Maxamed baa u keenay, luqadoodii buu ku hadlayaa, wuu dhex joogaa. Marka hanuun inay Ilaah rumeeyaan way makansadeen. Markaasaa makansiga hanuunka ay makansadeen waxaa lagala mid dhigay hanuunkii inay gacanta ku haysteen, oo iyagu hanuunkiiba ay gacanta ku haysteen, maadaama hanuunka ay makansadeen. Hanuunkii ay gacanta ku haysteen bay intay qaadeen oo iska dhigeen bay waxay beddelkiisii soo qaateen baadi, baadinimo la soo wareegeen. Hanuunkii ay haysteen oo makansadeen bay intay iska dhigeen meecdaa bay waxay la soo wareegeen booskiisii, beddelkiisii waxay soo qaateen baadinimo. Tijaaradaasi tijaaro guulaysatay maaha, ribixday baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ishtarow gatay oo la soo wareegay addalaalata baadinimay la soo wareegeen oo soo gateen bilhudaa bedelo hudaa hanuunka beddelkiisa, hanuunkii meecdaa uga dhaqaaqeen, baadinimadii bay la soo wareegeen oo soo qaateen. Famaa rabixat ma aysan ribxinin oo ma faa'iidinin tijaaratuhum tijaaradoodaas mid ribxidoo faa'iida keentay ma ah. Wamaa kaanuu maysa ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsanna maysa ahaanin, dad hanuun taabtayna ma aha. Tijaaradoodaas ay tijaaraysteenna tijaaro ay ku liibaaneen maaha oo faa'iido ka heleen, tijaaro ay ku khasaareen weeye. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.